Markaas bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ictiraaf. Baryahan waa isla dhex wareertay siyaasaddii baa wareertay wareertay, raggii dee eheligeed ahaana waa ishayaa. Dee horta waa iska siyaasaddu waa khiyaamo, garanaysa. Dimuqraadiyaduna waxa weeye waxaan diinta Islaamka ku shaqo lahayn, oo waxa weeye waa hadba ninkii nin dheeraad weeye. Maanta la yidhaha khamriga hala fasaxo, sinada hala fasaxo, la codeeyo, macnuhu waxa weeye waa nin dheeraadka ninkii low saasa shareecadda ka hormaraysa. Awalan saddex meelood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa horta awal shay Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, anigoon ka hadlayn dadka xusbiga iyo xusbigaaga iyo adiga shakhsiya. Waxa weeye qofku markuu ama muslim ama gaal ha ahaadee, markuu Ilaahay shu'uuntiisa fargeliyo ayaa musiibo ay tahay. Haddii maka la doono wax allaale waxay aad hadal ka tidhi gaf diineed ama garasho la'aan ama badheedh way fara badantah. Laba baan kuu soo qaadaya. Midi waa tii aad tidhi wareysiga lagaa qaadiyee tidhi anigu dadka labada guursada waan ka soo horjeedaa. Halkaa waxaad ka soo horjeedsatay ada aayad Ilaahay uu ugu xalaaleeyey ninkii karaya mustataaca yaa inuu mid iyo laba iyo afar samayn karo. Shalayna waxaad faragelisay khudbadihii Jimcaha ood leedahay awqaaftu waa inay qortaa iyo kan. Adeer, awqaafi ma xukunta dalka. Awqaafi nin buu shaqeeyaa, dee ninka magacaabuu shaqeeyaa, laakiin masaajid walba adeer reer baa leh. Ya xusbiyadii baa reeraa, xildhibaanadii baa reeraa. Markaa masaajid adeer awqaaf xukuntaa, Faysalo, ma jira. Intaad gurigaaga agtiisa ka dhistid mid khudbaddaa doonaysa u dhiib. Sheekhan aad leedahay intuu isu soo taagay masaajid buu yidhi ninbaa afar qaba, orodoo Madheeradee tago soo siyaaro, ama maxkamaddii xukuntay ora soo weydii. Sheekhuna wuxuu sheegay wax jira. Intaas ayaan Faysal leeyahay. Ta labaad, inamadan yaryar ee caayaya ina shirge, waxa weeye walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wax allaala waxa caaya waxay dhasheen horta isagoo adduunka jira. Baladeegda intuu siyaasad ku soo jirayna iyagayba ka weynti intii Somaliland oo keliya, iska daa wixii ka horreeyey. Marka horta inan yaroo dhashay ninkaa weyne odayga ee siyaasigaa ee si walba.